Doonaya Soomaaliya anagu abaal aan dadka kale Soomaaliyeed lahayn, qof Soomaaliya oo kaloo galay jirin baanu Soomaali u galla. Hadda anugu buurtaasaan saarana, 7 bilood baan buurtaa saarana, dagaal ku jiraa. Waxaan u dhimanayaa oo aniga raggii garbahaygaa u dhinteen oo rag u dhaawacmeen oo maatadaydii cidlo wadhan tahay oo magaaladeedii loo duminayaa waa Soomaalinimo, waa calankaa Soomaaliyeed. Aniga iyo ragga ilaaleeg abeeshood agoon bay ku soo koreen. Dagaalka maantana waa unkii Soomaalinimaday diidan yihin. Haddana dawladda shisheeyaa kula socda oo rasaasta iyo hubka shidaal lagu soo dhiibay oo kula socda weeye. Marka waxa weeye, ninka madaxweynaha ka Xamar, Xasan Sheekh la yidhaahdo, waad arkaysan garaadkayga arrintu xalay ka hadlayey, xurmadle Garaajaaca Garaacday. Garaajaaca Garaacday nin been sheega maaha, wuxuu og yahay oo xaqiiqaa buu Garaajaaca Garaacday ka hadla. Assalaamu calaykum war ummadda Soomaalida meel kastaad joogtaan, waa idin salaamay, dal iyo dibad meel kastaad joogtaan. Aniga Korneyl kusugan gobolka Sool, magaalada Laascaanood, furimaha hore dagaalka Gooja Gooja Cadaagtida, Gooja Cadde, Gooja Caddaas garanaysaa. Arrin muhiima oo ummadda Soomaalida oo dhan qusaysa ayaan doonayaa galabta inaan ka hadlo. Waxaan doonayaa, arrintaan doonaya inaan ka hadlaya waxa weeye, ummadda Soomaaliyeed oo magaca Soomaaliya ka dhexeeyo, calankaa aan garabka ii saaran ee Soomaaliyeed ka dhexeeyo, calankaasu ka dhexeeyo, calanka aan ku walaalownay, oo uu horreeyo madaxweynaha Soomaaliya, madaxa meel ka sarrayso la salaaxa ma jirtaa la yidhi, Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaan doonayaa galabta inaan la garnaqsado haddaan nahay dadkii reer SSC ee anigu aan ka soo jeedo ee u dhala ku nool gobolladan SSC, Sool, Sanaag iyo Cayn. Waxaan doonayaa abaalka Soomaali aanu ku leenahay haddaan nahay reer SSC, abaalka Soomaali aan u gallay ee Soomaaliya naga abaalka dhacday, Soomaali galabta inaan kala garnaqsadaan doonaya. Soomaaliya anagu abaal aan dadka kale Soomaaliyeed lahayn, qof Soomaaliya oo kaloo galay jirin baanu Soomaali u galla. Hadda anugu buurtaasaan saarana, 7 bilood baan buurtaa saaran oo dagaal ku jiraa. Waxaan u dhimanayaa oo aniga raggii garbahaygaa u dhinteen oo rag u dhaawacmeen oo maatadaydii cidlo wadhan tahay oo magaaladeedii loo duminayaa waa Soomaalinimo, waa calankaa Soomaaliyeed. Aniga iyo ragga ilaaleeg abeeshood agoon bay ku soo koreen. Awowayaashayo gumaysti Ingiriis baa laayey, 21 sano Ingiriis la dagaalamayey. 21-ka sano awowayaashay waxay u dagaalamayeen, aabayaashay ay agoonta u ahaa u noqdeen, agoonta ugu soo koreen waxay ahayd Soomaalinimo iyo calanka Soomaaliyeed iyo sharafta Soomaaliyeed iyo magaca Soomaaliyeed. Annana maanta dhabadii baanu haynaa. Waxaan u dhimanaynaa waa Soomaalinimo. Ee 7 bilood buurta aan u saarana ee dagaalku 7 bilood ugu jiraa waa Soomaalinimo. Waxaa weeye, ummadda Soomaaliyeed ay meel kastaad joogtaan, waxaad ogaataan dadka reer SSC, dadka in badan oo ka mid way ogyihiin, laakiin in badan oo ka mid ah baan ogeyn. Dadka reer SSC abaalka ay Soomaali ku leeyihiin ee Soomaali naga abaalka dhacday ee kii gumaystaha maalintii annagu aan Ingiriis la dagaalamaynin, 21-ka sane awoyaashay Ingiriiska ay la dagaalamayeen, kii Ingiriis jaajuuska u ahaa ee Ingiriiska annaga noo soo basaasaya dabaqoodhiga u ahaa, in maanta la tixgelinayo oo waxa weeye madaxa loo salaaxayo oo annaga waxa weeye nala dhaafsanayo. Ummadda Soomaaliyeed arrinta ha ogaato. Waxa weeye dadka reer nimankaa isaaqaan isdilaynaa markaan annagu Ingiriis la dagaalamaynay ee Soomaali sharafteeda aanu raadinaynay ee xorriyad Soomaaliyeed aanu dhibanaynay ee 21-ka sano in Daraawiish ay waxa weeye iyo Dhulbaanta ula dagaalamaya Ingiriis, waxay ula dagaalamayeen iyagu Ingiriiska la socdeen. Sidaan maanta isu dilayna isu dilayno, Ingiriiska askar u ahaayo way naga soo hor jeedeen, Soomaalinimaday diidanaayeen. Dagaalka maantana waa unkii Soomaalinimaday diidan yihin. Haddana dawladda shisheeyaa kula socda oo rasaasta iyo hubka shidaal lagu soo dhiibay oo kula socda weeye. Marka waxa weeye, ninka madaxweynaha ka Xamar, Xasan Sheekh la yidhaahdo, waad arkaysan garaadkayga arrintu xalay ka hadlayey, xurmadle Garaajaaca Garaacday. Garaajaaca Garaacday nin been sheega maaha, wuxuu og yahay oo xaqiiqaa buu Garaajaaca Garaacday ka hadla. Wax Soomaali in badan oo ka mid ay og tahay buu Garaajaaca Garaacday ka hadla. In badan oo Soomaali ka mid way ogey. Soomaalida qofkii xoogii wuu ogyahay, xoogaani wuu ogyahay. Dadka aan ogeyn ha ogaadeen. Somaliland dagaalka ay nagula jirto Xasan Sheikh wuu kula socdaa. Annaga markii garaadadii ay tageen Xamar ay tageen, waxa weeye arrintu wuxuu kaga dhigay Caydiidna garle, Calina garle, iyana afku kula hadlaya, Somalilandna afku kula hadlaya. Waxa weeye ha la ogaado Soomaaliyey, arrinta waxa meesha ka socda ee Soomaali halkaa kala geynaya dowladda Xamar ka jirta inay tahay. Anugu waxaan garan lahaa Somaliland goonigoosad bay sheegataa in Xamar goonigosadka Soomaaliya ay qayb ka tahay, oo meesha waxa weeye astaanka Soomaaliya, caasimadda Soomaaliya, iyada Soomaaliya ay kala gogoynayso oo Xamar goosasho.